Annagana lagama dhex hadlo. Ra-iisul wasaaruhuna waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, kursiga uu ku fadhiyana waa 0.5. Waa nin Daarooda, waa nin Kablalaxa, waa nin Kuumada ah, weliba laandheera ah oo saddexda waddanba dega. Marka annagana lagama dhex hadlo. Haddii uu leeyahay xoghayn weeye, dee isagu xoghayntan buu rabay. Sideedaba Soomaalida waxay dhahdaa afgodbeed nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Nin madaxweyne ah inuu heerka u hadlo waa runtii waa wax la qaadan kara ma aha, wax la qaadan kara ma aha. Weli waxaa iga daran lagu wada raacayo hadda hal qof oo raaligelin ka bixiya aanay jirin, hal qof oo raaligelin ka bixiya aanay jirin. Marka ra-iisul wasaaruhu ninkan la haystay isaguu ahaa, haddaanu hadlin yaa u hadli lahaa? Yaa u hadli lahaa? Ammaankan iyo waxaan la qabtay iyo ciidamadan oo dhan Xasan Sheekh ma qabanin, ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisaa qabatay. Wasiirkii waad arkayseen, waayo taliyaha ciidanka iyo wasiirada cidda diraysaay waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Madaxweynuhu shaqooyinkiisa kaluu hayaa. Wasiirkii gaashaandhiga waad arkayseen suu duurka u joogay ee macuusley ugu dhex jiray. Taliyihii muxuu ahaa waad arkayseen. Guddoomiyihii gobolka Cali Jeyte iyo raggii meeshaa joogay waad arkayseen ee muxuu ahaa ee dagaalamayey. Marka in haddaanay xilligaa hadli lahayn, dee goormuu hadli lahaa? Waa waxa aadka horta la isu weydiinayo weeyaan. Waa ra-iisul wasaarihii inuu intuu meesha tago arrimaha Soomaaliya ka hadlo, xukuumaddiisu amniga ay keentay gobolka Banaadir ee ka bilowday uu ku faano oo uu tago. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed, hasaawo la iskuma xantay habar duleedkeeda. Soomaada fahmin? Rag hadday hinaasiya col iyo hiijo kala gaadho ama heerigaa guutalada kaga heshiin waayo, hala buubsi iyo tuugo way ka humbullaatahay inay had iyo geeri ka dhaco humanti weeyaane. Haasaawo la iskuma xantay habar duleedkeeda. Inuu intuu fagaaraha tago ya uusan sida kii hore uu tiyaatarka uusan ka cabsanin. Hadduu maanta tegi waayo oo habeen hore uu tegi waayo Kaaraan oo uu ka khudbayn waayo oo uu ka hadli waayo, goormuu hadli lahaa Xamse? Waa waxa aad laisu weydiiyey wey runtii. Marka Xamse jawaabtiisu Xasan kama uusan daba dhihine, ninka la haysto ee kursigiisa lagu haysto ee Deni uu kursiga ku haysto yaa Xamse ah, yaa Xamse ah. Laakiin annaga xaal iska siinayna, Soomaalina annaga xaal ka siinayna. Waxaa dhacay afxumay ahayd, way billiqaysteeno, alaabtii way dhaceeno. Annagu kan baa noqon inuu wasiir yidhaahdo, in madaxweyne uu yidhaahdo nin baa laga dhex hadlayaa. Bilaahi calaykum, oo lais og yahay, dee oo lais og yahay, waxaan samayn karnana la og yahay. Nin la maagay asaan maray yaraan lagu malaynayn, haddaan laga maarsan waadan buu mahadho geystaa. Marka waxaan samayn karnana la og yahay, garaacdoo dhan baan albaabada u xidhi karnaa oo wallaahi bilaahi tallaahi ah ya ilan meel la marsiinaya male. Cidda loo xoolahooda iyo xabagtooda iyo harkahooda iyo raashinkooda ay u furan tahay waa annaga. Marka laakiin waxaan qirayaa iyadana Dani ma uu matalo Harti, Dani Majeerteen ma matalo, isagunbaa isceebeeyey, isagun baana aflagaadooday. In badan oo Harti ah oo Majeerteen leh oo Hartiga kale leh oo aan la qabinna way jiraan runtii. Iyadana taas intaasaan uga baxaya. Soo dhow.
Ha, Maxamed, su-aal baan ku weydiinayaa horta iyo commentina waan ku darsanayaa. Arrinta aad tiri nabadgelyada iyo dalka maaragtay horumarka la gaaray, waad la socotaa burburkii wixii ka dambeeyey, sanadba sanadka ka dambeeya waddanka wuu soo hagaagayey. Marka tii unbaan maaragtay waajibkooda way guteen, halkii bay kasii wadeen, waa wax wanaagsan. Laakiin su-aalahan ku weydiinaya waa laba su-aalood oo ra-iisul wasaaraha meesha waxaad kusoo qortay khilaafka ka dhexeeya Xamse iyo Deni. Markii uu ka hadlayay arrinta SSC Laascaanood, wuxuu yidhi tolla ayay iyo marya la tuurto looma baahna. Wuxuu ujeeday arrintaasi, nooga jawaab. Midda labaad, ra-iisul wasaaraha ma ahan Kaaraan iyo meelahan inuu ku wareegto maaha, ee deegaan doorashadiisa waxaa weeye waa Jubbaland buu ka yimid iyo Puntland buu matalaa, 4.5 wax loo qaybsaday. Labada maamul uu ka soo jeedo uu matalayay muxuu tegi waayey? Waad mahadsan tahay.
Soo dhowow. Horta waa runtaa oo amniga waa laga shaqaynaya, laakiin kuwii nooga horreeyey amniga maanay shaqaynayne. Xamar waa xidhxidhnayd, xitaa waddooyinkii baa la xidhay, xitaa ganjeela loo sameeyey waddooyinka qaar, ganjeela loo sameeyey waddooyinka qaar. Bakaarahana lama tegi karin, Kaarahana lama tegi karin. Waa inta ay muxuu ahaa Ay muxuu ahaa ay ku ammaanan yihiin. Middan SSC, hadal nina su yiri, nina su qaaday, ereygii ka horreeyey ma aragtay. Arrinta SSC waxay leedahay ikaadi. Arrinta SSC wuxuu yidhi mowqifka aan ka taagannahay waad og tihiin, waad og tihiin, horeyna xukuumadda u caddaysay, horeyna xukuumadda u caddaysay. Halkaa wuu caddeeyey. Marka halkaa wuu caddeeyey in ra-iisul wasaaruhu, waana xukuumaddii ugu horreysay ee SSC afar qodob ka soo saarta, afarta qodobba iyaga saalex u ahayd oo taageeraysay. Soomaada fahmin? Hawiyaa ra-iisul wasaare soo maray, Daaroodka kaleo dhan baa soo maray. Annagu markii ugu horreysay baanu qabannay, markii ugu horreysayna waa taageeray, wayna caddayd. Diyaaradaa loo diray, dhaawacooda waa la keenayey 24-ka saac. Iyaga iyo muxuu ahaa garaadyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Mustafe way wada xidhiiraan. In laga gardaran yahay bayna og yihiin. Haddaadse rabteen in sidii uu sameeyey Farmaajo ee Gedo uu yidhi anoo Mareexaana, Mareexaan nin kale ma xukumayo, ee ciidamadii qaranka dowladeed uu gooyey, ree hebel baan noqonayaa, oo Xamse yidhahda Daarood baan ahay, ilmaadeeradii baan garab istaagaya. Xamse ma yeelina, wuxuu yidhi Raas Casayr iyo Lowya Caddo anigaa madaxweyne u ah, Raas Casayr iyo muxua Lowya Caddo iyo Raas Kambonina anaa madaxweyne u ah, calankaa buluugaana calan, anaa ra-iisul wasaare u ah, cafwan, anaa ra-iisul wasaare u ah, calankaa buluugaana calan u ah. Taa wuu caddeeyey. Tolla ayay iyo habarwacashada dhanka kaluu ku waday, ree SSC kama hadlaynin, qolada kaluu ku waday tolla habarwacashada. Laakiin dhegaysta, waxaad dhegaysataan wasiirka hore maaliyadda ee Puntland Xasan Abgaalow, dhegaysta, wuxuu sheegayaa ciidan Puntland leeyahay inaanu dagaalkaa gelin. Hal ciidan oo Puntland, niman qabiila oo Harti oo ugu gurmaday way jiraan. Weliba ciidankii Danab ee ina Diyaano iyo qaarkii uu meesha keenay, Siciidani wuu ceebeeyey oo Muusey la shaqeeyaan buu yidhi. Marka ra-iisul wasaaruhu dadkan hadalka fahmin, arrinta SSC iyaga habarwacashada kuma uu haysanine, qoladan kale oo habarwacashada ku haystay, waana qoladii lahayd dee Aadan Barre Ducaalow qaad baana laga xanibay annagoo ree hebela. Aadanna sida quruxda badneed buu u jawaabayo, war Aadan Barre iyo qaad maxaa isu soo galay? Aadan Barre iyo qaad maxaa isu soo galay? Habarwacashada dhankaasay ahayd. Qadiyadii SSC annagu dhexdhexaad kama nihin, dhexdhexaad kama nihin, dhinac baan ka nahay. Waa laga gardaran yahay, xaq bay ku taagan yihiin. Kii ka dhintan waa ehlu janno, qolada kale ka dhintana waa ehlu naar. Sababta way soo duuleen, dulmi bayna ku soo duuleen. Waanu garab taagannahay, shalay baan garab taagnayn, maantaan garab taagannahay, berrina waan garab taagannahay. Hawiyo bir badan oo idil baa garab taagan, Digil iyo Mirif baa garab taagan, Beeshanaad baa garab taagan, qof kasta oo Soomaaliya wadanaya oo danqanaya oo Soomaalinimada jecel baa garab taagan. Hadda kahor waataan dhahay SSC waa adhaxda, waa dhabarka. Haddii dhabarku qofku uu ka jabo ma istaagi karo. Waa dhabarkii ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed wey. Haddii iyaga la kala gooyo dhabarku ma jabayo. Waxaan ku darayaa, waxay leeyihiin Jubbaland baanu dhisnay oo kan dhisnay. Way fiican tahay. Allahu naxariiste Cabdullaahi Yuusuf yaa waxaa lagu yidhi Cali Maxamed Geedi markii Nuur Cadde iyo ay isqabsadeen, yaa waxaa lagu yidhi Cali Maxamed Geedi wuxuu dhexdhexaadinayaa mucaaradka iyo xukuumadda, madaxweyne ka waran. Wuxuu yidhi wallahi waa arrin fiican buy, laakiin markuu ra-iisul wasaaraha muxuu sidaa u sameyn waayey? Marka haddii ay Jubbaland dhisayeen, reer Puntland may Khaatumo dhisaan? Iyagaa dadna ugu xiga, dadna ugu dhow, may Khaatumo dhisaan? Waaba niman fiicane. Hadday iyaga wax noo dhiseen, annagaa xoogganaga wax ku dhisanay, dagaalkana annagaa gallay, cid annaga noo dhisayna ma jirto. Dantooda unbaynu naga arkayeen, annaga dan baan ku fishilanay, iyagoo dambe iyaga hal cadow baan wada lahayn. Marka horta cid annaga abaal noo gashay gaara horta ma jirtee, waanu isku awrkacsanaynay. Waa mid weeyaan arrintan SSC na waan ku celinayaaye, annagu haddaan kuumadannahay.
Siyaasi, shariif, sheekh, shaydaan, mid yar, mid weyn, mid baanu ka nahay, waana garab taagannahay. Qabiil baanu u garab taagannahay, xaq baanu u garab taagannahay, diin baanu u garab taagannahay. Iyagoo nagala qabiila oo gardaran ma aanan garab istaagnayn, xaasha lillah. Waxaa Soomaalida waxay dhahdaa, haddaad dhinac xankaaga cadaabka laga ceshaa. Nebiguna waa ka yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhim, unsur akhuuka daaliman aw madluuman, u gargaar walaalka hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Ay saxaabada tiri, waad xadiiskaa waad maqasheene, sidee haddii muxuu ah laga gardaran yahay waan garanay, hadduu gardaran yahay sideen ugu gargaarnaa? Gardarrada ka qabta. Walaalaheen oo gardaran waanu qaban lahayn, ma aanaan ku raacneen. Laakiin maanta waa laga gardaran yahay, madaafiic baa lagu garaacayaa, wax shaki ku jirana ma aha, sida cadceedda u cadda. Arrinta degaan doorashadiisa, muxuu u tegi waayey Puntland iyo Jubbaland? Horta Puntland degaan doorashadiisa ma aha, degaan doorashadiisu waa magaalada Kismaayo. Wax dhiboo naga dhexeeyaana ma jiraan, aan is ognahay, annagaa dhowr jeer la kulannay, hawl buu ummad Soomaaliyeed u hayaa. Wax Jubbaland oo xumaan oo kaga dhaxaysaana ma jirto. Waa ra'iisul wasaarihii qaranka, ina adeerkii oo ay ilmo adeer hoose yihiin oo jifo hoose yihiinna Jubbaland buu madaxweyne ka yahay. Marka saami la dhaho, kursigii uu xildhibaanka ku ahaa Xamse wuxuu ku matelayay Axmed Madoobe iyo anigaba wuu nagu matelayay, isagaa xildhibaan noo ahaa. Xildhibaasha marka jifo hoose la dhaho, isagaa xildhibaan noo ahaa. Waxaan wanaag ahayn oo naga dhexeeyaana ma jiro. Dhabarkaanu ka taabanay, isna shaqadiisu haysta, annagana shaqadanadan haysanaa. Waana markii ugu horreysay aan dareenno inaan Xamarna lagaga soo duulayn, inaan Xamarna lagaga soo duulaynin. Marka halkan waxba kagama maqna ra'iisul wasaaraha. Soomaali oo dhan buu ra'iisul wasaare u yahay, shaquuna hayaa. Hadduu maanta annaga naga maqnaan lahaa oo Xamarna ay il xumaan lahayd, waa eedi lahayd. Laakiin maanta oy Xamar il fiican tahay, taasaan wax ku leenahay. Waxaa la yidhi habar karis xun iyadana kaala kula. Marka libtu dheelno iyo taandhigaa ii dhawaaqsiman, saasaan jawaabahaaga uga baxay. Soo dhowo.
Waa mahadsan tahay.
Maya, mid yar baan rabaa inaan ku darsado. Jubbaland waxaa tiri, Jubbaland waxa in yar baan raadsanaya, tii hore un weeye.
Dad badan
Tii hore wey, waa sax wey, tii hore un wey dhamaystirka.
Maya.
Jubbaland waa la socota, Maxamedow, way kala go'an tahay. Gado iyo Kismaayo way kala go'an yihiin. Inta maaragta Al-Shabaabka jooga iska daa, siyaasad ahaan soo xaq looguma lahan inuu tago oo khilaaf ka dhexeeya uu xalliyo, maadaama uu gobolkaas kasoo jeedo, iska badaaya Puntland?
Qolada reer Gado, fiiri, horta Soomaalidu dhaqan bay leedahay, Islaamkuna wuu yaqaanaa, reer galbeedkuna meelo badan oo Islaamka ay ka soo qaateen baa jirta, oo ah marka la dareemo qofku inuu isagu dana gaara ka leeyahay hawsha, guddiyada laguma daro. Reer Gado waxay aaminsan yihiin Axmed iyo Xamse inay ilma adeer yihiin. Madaxweynaha galay hawshii, marka madaxweynaha galay isagaa ku jira. Kismaayo markuu noogu yimid wuu la kulmay reegadayannanu beesha Mareexaan. Weliba Gado annaguna waa degnaa, Mareexaanna waa degaa, Digili Miriflena way degaan, Hawiyena way degaan, Dirra way degtaa. Horta taa ogaada, dadku reegado marka la dhaho Mareexaan bay moodayaan. Marka Mareexaan way degan yihiin Gado, laakiin waa Mareexaanka qayb ka mida wey. Waa dhowr nin oo siyaasiyiina, waanu kuwuu Farmaajo kaga tegey. Ra'iisul madaxweyne ku-xigeenku waa Mareexaan, wasiirka amnigana waa Mareexaan ee Jubbaland, wasiirka gudaha ee Jubbalandna waa Mareexaan. Kismaayo waxay Afmadow kaga fiican tahay waa dekede, maareeyaha dekeda 8 sanana waa Mareexaan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waa Mareexaan, muxuu ahaa wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaankana waa Mareexaan. 16 wasiir bay ku leeyihiin Jubbaland. Marka horta Mareexaan marti kuma aha, maganna kuma aha, waxna ogama maqna. Laakiin dhowr ruux oo qaarna nabad sugid ahaayeen, Itoobiyaankana ay la kaashadeen, Farmaajona uu meesha uga tego qaswaday baa jira. Arrintii Itoobiyaankana waa kii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan tegey ee ra'iisul wasaaraha la kulmay, ee nabad sugidda la kulmay, ee dagaalkiina howlgalladan Jubbaland iyo Jubbada Dhexe lagu xoreynayana isagaa looga dambaynaya hadduu Rabbi idmo.
Haddii marka ay laba qolo isqabato oo ay dareemeen ra'iisul wasaaraha iyo Axmed inay ilma adeer yihiin, madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma leh. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo aan Daarood ahayn oo dhexdhexaad ay u arkaan yaa hawshii galay, wuu la shiray, waa la ballamay, gadu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Marka inuu haddana Xamse dhaho anaa dhexdhexaadinay, isagoon loo arkay inuu dhinac yahay, de waa khalad. Marka meelu ka soo gala male, meelu ka soo gala male. Annagana waa ku qanacsannahay, iyaguna waa ku qanacsan yihiin, walaalahay Baraxanna waa ku qanacsan yihiin inuu madaxweynaha galo. Soo dhow.
Waa ku salaamay, aad aa umahadsan tahay, Maxamed Deeq. Waxaan nala jooga Abukate Morocco. Waa soo dhaweynaya Abukate Morocco. Waa kuu soo noqon Abukate. Maxamed Deeq aan su'aalo badan su'aalo. Maxamed Deeq, waxaan ku weydiiyey hadday waxaa lagu weydiiyey arrimaha maxaa la dhahaa Gado. Soomaalida badanaa markay Gado maqasho waxay maskaxdooda sheegtaa Mareexaan oo keliya ah. Runtii markii hadda aad sheegto waxyaaba badan ayaa dad badan hoos iigu soo qoreen. 16 wasiir hadday ku leeyihiin, caawa qabiilaadka la deganaay oo xaqdarro taas ma aheeno inuu madaxweynaha oo Jubbaland inuu sameeyo 16 wasiir inuu siiyo maxaa la hal beel oo kamid ah beelaha dega meesha?
Horta xaqdarra ma aha de, wasiiradu way badan yihiin. Marka 16 wasiir lagu dhaho, wasiirra ku-xigeenaha ku jira, wasiiru dowlayaalla way ku jiraan. Laakiin anugu dadka qabaan ahay, dhibkaba wuxuu ka socdaa saami aanan lahayn baa la siiyey. Dhibkaba wuxuu ka socdaa saami aanan lahayn baa la siiyey. Sababtoo gobolka Gedo iyaga keligoodba ma degaan. Lixda degme ee gobolka Gedo iyagaa xukuma, ku-xigeenna iyagaa ka ah, guddoomiye gobol iyagaa ka ah. Annagu waagii hore gobolka Gedo weliba Jilib Ogaadeen ka mid ah la odhan jiray, Gada Cawliyaan baa la dhihi jiray. Xataa taariikhda waa la odagaya, waana la akhriyi karaa bugaagta, hadda waa la wada helaa iyagoo PDF ah, iyagoo qoraala waa la helaa. Geed intay gooyeen yaa sida nin mag looga qaaday. Waad maqasheen, Ogaadeen baa webi macaanaystay. Soomaalida dhexdeeda aad bay macruuf uga tahay. Baar Dheere waay meesha sokorta looga daray webiga ee lagu macaanaystay. Marka taangiyadii dowladdii Siyaad Barriye kacaankii yaa dhulka nalooga qaaday. Saasaan siligii Etoobiya ku gallay, Kenya aanu ku gallay. Kadibna dee dagaaladii Soomaaliyeede socday ee qaabka daraa unbaa iska dhacay, waa halkaasaa la wada maray. Marka reegada marka la dhaho waa looga badan yahay, laakiin anigu waxaan qabaa saami aysan lahayn yaa la siiyey, dhibkuna halkaasu ka socdaa. Haddii lala xisaabtamo oo inta ay leeyihiin la siin lahaa, waxanba ma dhacayn. Qabaa'ilada kale, qabiil Soomaaliyeed oo Jubbaland ku dulman ma garanayo anugu, laakiin qabiilo waxa aysan lahayn la siiyey oo kibrey baa jira. Laakiin waxaan odhanayaa maanta Cawramale oon weligood xildhibaan helin, laba jeer baa senator la siiyey, xaqna maanay lahayn. Haddana wakaa Iftiin baa saada la kari laayahay weliba. Baajuun baa wasiire ah, Jareer baa wasiire ah, Gabooyaa wasiire ah, Hawiyaa wasiire leh, muxuu ahaa, Dir baa wasiire leh. Waad arkayseen ninkii sida fiican u hadlaya ayaanta dhaweed, annagu si fiican bay noo xerilaha guud ee Jubbaland waa nin Biyamaal ah. Ninkii weriyaha markuu warsaday yidhi 23-ka kadib maxaa dhici doona? Markaasuu 23-ka maxaa ku xigay yidhi, 24-ka ku xigtu yidhi, 23-ka maxaa kaloo ku xigi lahaa? Marka qabaa'il Soomaaliyeed oo ku dulman ma jirto, laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, bini aadan cid aan Rabbi ahayn oo deeqi kartaa ma jirto. Cid aan Rabbi ahayn oo bini aadan deeqi kartaa ma jirto. Marka wax uu bini aadan qaybiyey, xaqdarri iyo cadaalad darro way ka iman. Waa wada xaq, cid dhihi kartaa ma jirto. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Deeq. Waxaan dadka xasuusinayaa qof walbo waxaan u ogolnahay hal su-aal, follow upna ma samayn karaan, maxaa yeele dad badan ayay gacan u taagan tahay, waqtigana wuu nagu yaryahay. Waxaan siinayaa hadda Siciidaan siinayaa, maadaama wiilasha ay laba qof ka qaadatay. Hadda Siciidaan siinaya. Siciida, soo dhawow. Siciida, weli maqlaysaa ba? Waa ku gudbaynaa Abukaata Morocco hadda nala jooga. Abukaata Morocco, waxaan ku weydiiyey saddexda shanta dowlad goboleed markay Baydhabo ku shireen, waxyaabo badan ayay ku heshiiyeen markii laga reebo Puntland.
Arrimaha justiceka iyo waxaa see u aragtaa dhinaca sharciga adoo ka fiirinaysid, maxaa la lahaa, dadkan ka baxay shirka oo diidan, see u aragtaa arrimahaas?
Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa dhammaan. Si fiicanna waa u dhegeystay mudanaha ka hadlay arrimaha oo si fiican maanta uun maaragtay u ahaa panelka u ahaa meesha oo si fiican wax u sharaxay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Xamar hadduu joogo, annaguna Xamaraan joognaa, wixii jira waa ka warqabnaa inta badan. Marka haddaan usoo laabto arrimaha madasha, horta saad og tihiin madashu ma ahin institution oo constitutional institution ma ahin, laakiin waxaa keenay politicska baahan in un wax laysla dugdugo oo wax laysu soo dhadhaweeyo ayaa keenay. Waxaana la abuuray dee warkii waktigii Xasan Sheikh oo horaa la abuuray runtii, waana lagu shaqeeyey oo aadaa loogu shaqeeyey, maxaa la yidhahdaa, saddexda xilliba, waktigii Xasan iyo weliba Xasan markuu dhamaadka wixiisu ahaayeen ayay bahashu inta cirka isku shareertay buu sameeyey madashaas oo isugu yeeray, iyaga oo weliba aan siday hadda u dhamaystiran yihiin u dhamaystirayn. Kadib waxa uu xilligii Farmaajo haddana waa ogeedeenoo waa lagu shaqeeyey, xumaanyo wanaagba waxay lahayd. Hadda haddana sidii baa loogu laabtay. Marka waxay ahayd manasad ama stand loogu talagalay in lagu xaliyo inta aan la gaarin fulidda hay'adaha sharciga, inta aanay ay u bedelin sharci iyo fulin, inta aanay u bedelin ha laga soo heshiiyaa la yidhi. Marka arrintaasi waxaad moodaa inay caqabad aada u tiro badan tahay, maxaa yeelay federaalka habka uu u shaqeeyo adduunka markaad fiirisid hab ka bedelan waaye, hab ka bedelan adduunka. Federalismku sida uu u shaqeeyo hab ka bedelan dhib iyo culaysay keentay. Waxay ku keentay institutionada federaalka, saad og tihiin hadda waktiga la joogo 4.5 a lagu qaybiyey. 4.5 kaas macnaha gobol kasta iyo degmo kasta iyo Soomaali qayb kasta waa ku jiraan. Waxay ahayd sida oo dowladnimadu ay tilmaamayso, waxay ahayd representative-ka ama mathalaada dadka ay mathalayaan dhibka iyo mashaakilka ay qabaan ama dooda siyaasadeed ay qabaan ama xuquuqda bulsho ee ka maqan through in dadkaas iyaga ah oo labada aqal, oo weliba labada aqal mid ka mid uhu ou si directia oo u mathalo dowlad goboleedkaas ayay ahayd in arrintu horta saas loo dhaqay ahayd. Laakiin waatan la yidhaaho siyaasaddu waa dee waxyaabaha suurtagal ahaa lagu shaqeeyaa, oo marka la macnaynaayo waa wixii suurtagal ah oo lagu shaqaynayo, waa the fun waa the artist of possibilities aa la yidhaha. Marka taasaa keentay oo wax lagu xaliyo. Runtii wax badanna waa looga soo gudbay. Marka dhibka jira waxaan u aragnaa annaga dee ka aqoon-yahan ahaan, waxaan u arkaa claimka dowlad goboleedkaas ay mar walba uun ilaa muddana ay soo jirtay in uu sax ahayn, in uu yahay veto, in ay tahay kala daad iyo dhibaato. Haddana sida lagu yaqaan adduunka badanaa consensuska waxa la yidhaaho waa dumis, in la yidhaaho waxa ha laysku wada raaco oo maaragtay inta shirka kasoo qayb gasha isku raacdo. Adduunka meelay ka shaqayso waa yar tahay inta hadda aqoonta aanu leeyahay.
Marka waxaa la isticmaalaa majority, aqlabiyad, haldheeri iyo wixii ka badanba ayaa la isticmaalaa. Marka dalladii ama madashii iyada ahay la isugu imaanayey oo arrimaha siyaasadda meel lagu soo dhigayey, gaar ahaan hadda looga hadlayey arrintii Jowhar ka soo bilaabatay 18kii ilaa soo socotay oo.